Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan ognahay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump inuu hanjabaad u diray Iiraan. Waxaa laga war sugayay marka waxa uu sameyn doono iyo ficilada uu runtii geysan doono runtii. Marka wuxuu ku hanjabay inuu qaadi doono dagaal aan hore loo arag oo khatar weyn gelin kara Iiraan. Marka dadku dhagtaa wada taagnayd dhammaantood. Waxaa la filanayay waxay ahayd waxa Trump uu sameeyo iyo siday u ekaa karaan ayaa runtii dadku inta badan ay ka doodayeen ama ay falanqeynayeen. Laakiin wuxuu kusoo dhammaaday hanjabaadiisii, waxay kusoo dhammaatay in Iiraan ay guusha raacday, oo runtii qodobadii 10-ka ah ee Iiraan miiska soo saartay in la isla gartay oo Iiraan runtii warkeedii la aqbalay. Maxaa yeelay hore waxaan ogeyn Maraykanka inuu 15 qodob keenay, Iiraanna ay 10 qodob keentay, laakiin aakhirkii waxaa guuleystay 10-ka qodob ee Iiraan ay keentay. Dagaalkan sidiisaba 40 maalin oo socdaa ogeedeen, Iiraan khasaaraa gaaray, ayada naftigeeda waa ay dadaashay oo awood ma aysan yaraysan oo wax ay samey kartay samaysay, oo runtii jabna waa ay gaarsiisay Maraykanka iyo guud ahaan Yuhuudda. Markii horena daandaansi ka yimid Maraykanka iyo Yuhuudda oo wada socday ayaa Iiraan maaragtay muxuu ahay duulaan kusoo qaaday, oo Iiraan ma aysan qaadin dagaal, waan ogeyn annaga, waa laga gardarnay. Laakiin Iiraan hadda waxay tustay caalamka intiisa kale dhan waa uu yaaban yahay maanta. Dadka runtii waxay ku noqotay filowaa warka soo baxay iyo guusha lama filaanka ay Iiraan gaartay. Maxaa yeelay dad badan waxay u arkaan guusha inay tahay lama filaan, laakiin aniga shakhsiyan waxaa u arkay ama aan u arkayo inay Iiraan ay guuleysanayso. Horaan usii ogaay, shaki igama jirin. Maxaa yeelay waxaan ogaa in Iiraan ay ahayd dowlad laga gardaran yahay, khatarna aan ku ahayn nabadda caalamka, howsheedana ay iska wadatay, laakiin daandaansi lagu soo qaaday. Marka Iiraan hadda waa ay guuleysatay. Iiraan waxaa socda dabaaldeg. Waxaan ogeen in Trump hanjabaad uu sameeyey runtii, oo meelihii uu yiri waan weeraraynaa, buundooyinka ama bridgeska iyo meelihii korontada, dadku inay si raxraxana inta usoo dhoobteen ay runtii ay dabaaldeg iyo maaragtay muxuu ahay ay ku ciyaarayeen oo ay sameynayeen maaragtay muxuu ahay ay muujinayeen inay diyaar u yihiin weerarka Maraykanka uu soo qaadayo inay iska difaacaan dalkoodana ay u dhintaan runtii. Marka waxaad arkaysaa buundadii oo dadku ay dhooban yihiin, derbigii oo maaragtay meelihii korontada ay dadku saa u safan yihiin, sidii maaragtay muxuu ahay layman u safan yihiin. Waxaa arkaya dadka qaar inay muusig ku garaacanayeen oo runtii heeso iyo muusig degan oo runtii macaan ay ku ciyaarayeen halkaas, oo aad ka dareemi karto farxadda iyo damaashaadka halkaa ka socday. Waxaad ogtihiin asxaabey, Maraykanka Israa'iil iyo hadda waxay taagan yihiin Maraykanka maxaan faa'iidnay guud ahaan Israa'iil. Waxaa jira nin oo runtii dadka dhanka nuclearka iyo Israa'iil maaragtay maxaa guddigeeda ku jiro, aqoon-yahanka Israa'iil kuwa ugu sarreeyana ku jiro, oo inta badan Israa'iil wax ka weydiisa arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada ay galayaan oo ay kala tashtaan, ayaa waxa uu soo qoray bartiisa kusoo qoray X in uu leeyahay maxaan faa'iidnay oo haddaan nahay Yuhuudda maxaan faa'iidnay ayuu leeyahay. Maxaa yeelay rejiimkii weliba uu shaqeynaa Iiraan uu ka wadaa oo waa ay taagan tahay awoodeedii nuclearka 60% waa ay uranium enrichmentigeeda waa samaysay, 40% u dhiman keliya inay hub noqoto. Wuxuu kaloo leeyahay missileski aan rabin inaan dismantle ku sameyno ama aan baabi'ino weli Iiraan waa haysataa oo ay sii dagaalami kartaa oo waa ay xooganta, waa shaqeynaya. Marka wuxuu leeyahay maxaan faa'iidnay dagaalka aan qaadnay, maxaan faa'iidnay? Waxaan faa'iidnay ma lahan. Marka taas waxay ku tusay Israa'iil hadda inay ku jirto niyad jab runtii oo aad u niyad jabsan tahay. Dhanka Maraykanka, Trump wuxuu ku doodaa in uu runtii guul ka gaara dagaalka. Marka dagaalka uu sheegaya ilaa hadda Trump waxa uu sheegaya ama guusha uu leeyahay waan gaarnay, ilaa hadda cid og ma lahan waxa ay tahay, cid sifay karto oo runtii saadaali karto ma lahan. Maxaa yeelay warkiisa lama fahmi karo. Ma wuxuu ka wadaa Ayatullah Cali Khamenei ayaan dilnay? Ma wuxuu ka wadaa Larijani? Ma wuxuu ka wadaa saraakiishii kale oo Iiraan laga dilay? Ma wuxuu ka wadaa burburkii hantiyeed iyo maarata uu geystay iyo dhismayaashii uu dumiyeen? Miyay ka wadaan guush waa gaarnay? Taas guul laguma xaqiijin karo. Maxaa yeelay in Iiraan ay guuleysatay waxaa kugu filan ood u baahan tahay keliya inaad fahanto 10-ka qodob ee Iiraan miiska ay soo saartay iyo sida duuduubka leh ee u laqsiysa Maraykanka, oo runtii dood uusan uga keenin wariyaasha iyo dadka falanqeeyaasha caalamka arrimaha siyaasadda, amniga iyo dagaaladan runtii ay muujinayaan in Iiraan ay guul gaartay, oo runtii cid kastaa maanta ay fahmi karto marka la isbarbar dhigo qodobada Maraykanka oo keenay 15-ka qodob iyo 10-ka qodob ee Iiraan miiska ay soo saartay, iyo sida maaragta muxuu ahay saraakiisha Iiraan ay markasta feejignaan ugu jireen iyo runtii strategically sida dagaalkan ay ugu guuleysteen, oo aad runtii oo ahay dagaal runtii khatartiisa ay aad u badneed, complex badan iyo dhibaatooyin ay ku jiraan runtii oo.
Maaragta muxuu ahay, marka la fiisho qaababka iyo dhinacyada, marka laga fiisho dagaalka sida u socday iyo hubka la isticmaalayay iyo qidadaha military iyo waxaasoo dhan, strategically markaa fiiriso, Iiraan waxaa moodaa inay libin ka keentay oo ay ku guuleysatay 100%. Maxaa yeelay Maraykanka hanjabaadda dadka falanqayaashana waxay runtii ay ku sifeynayaan Trump hanjabaadiisa inayba ahaydba in uu dalbado wadahadal iyo heshiis xabad joojin ama ceasefire inuu dalbado, temporary ceasefire waxaa la dhaho oo 2 weeks, 2 isbuuc oo xabad joojin ah kumeel gaar inuu dalbado oo nafis oo dareemo, laakiin oo diidayo inuu is dhiibo, laakiin hanjabaad inuu diray marka hore ama uu hanjabaad diro si hanjabaadaas kadibna oo u tanaasulo oo runtii u laqo qodobada Iiraan ee miiska keentay. Marka tii uu sameeyey political trick ayuu isticiyaaray ama qiyaamo siyaasadeed, khiyaano siyaasadeed oo uu sameeyey. Taasaa marka waxay keentay in uu aqbalo. Maxaa yeelay Iiraan qodobada ay miiska saarto waxaa kamid ahayd in aggressionka ama daandaansiga Maraykanka la joojiyo ee Iiraan ku aadan Jamhuuriyadda Iiraan, in Strait of Hormuz oo marinkii aad ogtihiin ee saliidda iyo shidaalka caalamka Iiraan ay gacanta ku haysay inay Iiraan madax banaanaato oo cidna aysan ka hadli karin, in maaragtay muxuu ahaay damagekii oo collateral damagekii dhacay iyo burburkii mataqaanaa dhismayaashii in compensation laga siiyo Iiraan, magdhow laga siiyo, iyadoona magdhow la siin xabadda joojin doonin. Waxaa kaloo kamid ahaay maaragtay muxuu ahaay sanctionskii Iiraan saarnaay in laga qaado, maaragtay muxuu ahaay United Nationskii sanctions ama cunaqabateyntii inay lifted ku sameyso, ay qaado intaas Iiraan ay saarnayd. Waxaa kaloo kamid ah maaragtay muxuu ahaay watchdog hay'addan IOE IAE International Atomic Energy Agency la yiraahdo ee u qaabilsan dhanka nuclearka ee caalamka, ee watchdog ee ku haysay iyo la socodkii iyo inspectionkii ee ku haysay Iiraan nuclear enrichmentigeeda in laga dhaafo inspectionka, oo Iiraan xor u tahay inay uranium enrichmentigeeda ay sii wadato, ay maaragtay muxuu ahaay ayada xor u tahay, badeeda aan la gelin afaaraheeda oo ay sii samaysato howlgaladeeda, in aan dagaal dambe lagu soo qaadin Iiraan oo runtii maaragtay muxuu ahaay faraha loo qaado, iyo in sida hadda aan sheegay Strait of Hormuz ayada ay u madax bannaan tahay oo howlgaladeedii iyo maaragtay maamuladeedii looga dambeeyo. Waxaasoo dhan oo qodobaha runtii oo taabanayo maaragtay muxuu ahaay Iiraan taabanayo oo ay miiska saartay si toosna u laqa Maraykanka, khaasatan Donald Trump, ayaa Iiraan ay keentay. Marka taas waxay kutusee halkaasaa kugu filan ama 10kaas qodob, 10 key points kaasa waxay kugu filan yihiin 10kaas qodob keliya inaad fahamto guusha Iiraan ay gaartay, wax kale uma baahnid. Taasaa runtii maaragtay guul ah marta runtii oo sida hadda ay muuqato oo cid kasta ay qirayso. Marka dhanka kale CNN-ka waa aragteen asoo ka hadlayo Strait of Hormuz, waa aragteen, waa kana daawada. Dabaaldegii Iiraan waa aragteen, waa ujeediin, waa kaasaa dadku inay dabaaldegayaan oo buundada iyo meeshii korontada ay ku dabaaldegayaan. Music ayaa lagu tumanaya jidka, waa aragteen. Fiirihi ninkan sida oo gitaarkiisa isaga garaacanayo oo u baashaalayo. Waa ujeedaan. Marka waxaan hadda idin tusaa, asxaabey, maaragtay ninkii Israa'iil maaragtay uga ka midka ahay dadka saraakiisha ugu soo sareysa dhanka maaragtay muxuu ahay nuclearka ee guddiga nuclearkana ku jiro, muxuu ahaay saasoo kale ay wax ka weydiiyaan arrimaha dagaalada iyo Bariga Dhexe, la taliya inta badanna ay tala weydiistaan. Qoraalka uu soo qoray oo dhahayay: "Maxaan faa'iidnay? Rejiimkii Iiraan weli waa taagan yahay, maaragtay muxuu ahaay missileskoodii ama gantaaladoodii wali waa haystaan, nuclear enrichmentigii 60% waa haystaan, weli waxba mataqaanaa kama nusqaamin oo wax aan burburin ma jirto, 40% u dhiman ku darayaan." Waa kana qoraalkiisii, daawada. Hogaamiyaha Iiraan markuu hadlay oo runtii sheegay in Iiraan ay guuleysatay, qodobadeediina la aqbalay oo la laqay, dadku waxaa dalka waxaa isqabsaday guud ahaan dabaaldeg, waa ujeedaan. Marka soo ma dhihi karno Iiraanaa guuleysatay? Iiraan way guuleysatay, guul iyo gobonnimo saasaa la rabaa. Dadkeeduna waa dad dhiiran, geesiyaale, aan gaban. Sida waxaad ka arki kartaa ay u taagan yihiin buundada iyo meesha korontada oo Trump yidhi weeraran ku ekeynaa, sidii ay u sugayeen Trump weerarkiisii, gitaar iyo muusigna ay ugu garaacanayeen. Marka guushii Iiraan ay raacday, asxaabay. Laakiin midda aan hadda isweydiinayno ama dadku falanqeeyaasha ama political analystayaasha isweydiinayaan waxay tahay laba scenario ah, laba xaalad ama dhacdo oo la filan karo ah. Temporary ceasefire waxa la sameeyay hadda xabad joojin ku meel gaar waaye oo 2 weeks ay dhaqangeliyay, 2 isbuuc.
Ma wuxuu sameeyey Trump? Waa it's very obvious, waa aad wax cad oo muuqdo waaye in shaki aan ku jirin. There's no doubt, shaki kuma jiro in Trump uu sameeyey back off, oo gadaal u cararay oo reebis u baxay. Laakiin waxaa hadda dadka isweydiinaya waxay tahay, labadan isbuuc gudahooda Iiraan Trump wuxuu sameynaa oo heshiiskii ma sidaan sii ahaa doonaa oo kusii dhaqan geli doonaa oo heshiis dhammaystiran oo permanent ceasefire ayaa la gaari doonaa, xabad joojin dhammaystiran, mase wuxuu qorsheynaa Trump political trick ayuu ciyaaraa oo khiyaano siyaasadeed ah labadan isbuuc gudahood inuu weerar aan la filayn oo maaragtay ka duwan weeraradii hore oo nooc kale inuu Iiraan kusoo qaado, kadibna saas uu ku sheegto guulo miyaa la filaa? Ninkan wax kastaa ka fisho, wax kastaa laga filan karaa. Nin sahlan, nin fudud waaye, manaha nin degan ma ahan, wax kastaa laga fila. Laakiin runtii hadduu saa sameeyana asaa ku jabi doono. Haddii uu xabad joojin dhammaystiran qaatane, asay dan u tahay oo runtii guul ka gaari doono oo runtii ay shacabka Maraykanka ay ku heli doonaan nafis iyo degenaansho. Laakiin haddii uu khiyaano oo isku dayo inuu sameeyo oo dagaal kala soo qaado, waa ku fashilmi doonaa. Sida hadda u fashilmay ka daran u fashilmi doonaa runtii, ceebaana ka raaci doonto. Dhanka kale, Israa'iil saacadan aan idinla hadlayo waxaa ku socota duqeymo, maadaama Maraykanka dagaalka uga baxay. Ayada hadda duqeyn lixaad laha ku socoto oo runtii gantaalaha si xowli ugu dhaca oo Iiraan laga tuuraayo. Midda kale oo runtii ayadana maaragtay maxaa xusida mudan waxay tahay, heshiiska hadda 10 key pointska ama 10-ka qodob ee Iiraan keentay waxaa qayb ka ah xataa in extended lagu sameeyo heshiiska oo la gaarsiiyo, xataa la ballaariyo, lagu gaar mataqaanaa la dheereeyo, la gaarsiiyo xataa Xisbullah xataa inaan la duqey karin oo ay ku jiraan xabad joojinta Xisbullah, xataa labada isbuuc oosan Maraykanka duqey karin Lebnaan iyo kooxdan Xisbullah ay Iiraan taageerto. Marka waxaa moodaa dhan kasta markaa ka rogto 10-ka qodob ood fiiriso guusha inay Iiraan ay gaartay, ay libin gaartay runtii. Taasaa xaqiiqa, cid shaki keeli karta ma lahan. Marka asxaabay, hadda ku cusubtiin Rusheege Media Network, soo qora aragtidiina saa u aragtaan videoga, meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga, like-tana ku badiya, share gareeya. Waa mahadsantihiin, bye bye.